Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idiin henana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay guddoonka cusub ee golaha wakiilada, uguna hambaliyeeyey mas-uuliyadda culus. Saraakiisha iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo looga digay inay farageliyaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Boris Johnson oo fariin hanjabaad ah u diray dowladda Iiraan. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan warkeena shabakada Arabsiyo News. Markan u diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin anbaqaadno. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland, waxa uuna ugu hambaliyey mas-uuliyadda culus. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee maanta kusoo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulankan uu la qaatay guddoonka kadib, madaxweynaha Somaliland waxa ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda culus ee loo igmaday shirguddoonkan. Waxa uuna sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah, maadaama lagu guulaystay inay si nabad ah ay u dhacdo doorashada. Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland in doorashadan sidoo kale ay niyadjab ku tahay cadowga Somaliland. Waxa uuna ugu baaqay guddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland in waajibkooda shaqo si wanaagsan ay u gutaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahadceliyey xubnaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in si nabad ah ay ku dhacdo doorashada guddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Somaliland waxay ugu suntanaan doontaa baal dahaba. Maanta Ilaahay wuxuu ina gaadhsiiyey guul weyn oo dhammaan Somaliland ku guulaysatay, oo wixii Somaliland jecelna uu ku farxayo, cadowga Somalilandna uu ku jabayo ayaa maanta taariikhda qoraya. Waxaan hambalyeynayaa golaha baarlamaanka ee cusub ee maanta shaqadu bilaabmayso, waanu ducaynayaa inay hawshooda si qarannimo u gutaan. Waxaan hambalyeynayaa lixdii murashax ee tartanka u galay saddexda kursi ee hoggaaminta baarlamaanka. Waxaan hambalyeynayaa odayaashii maanta maamulay arrintaa ee uu kow ka yahay guddoomiyaha guurtida, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama wakiilada Baashe, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Go'aanada iyo talaqabeennimada iyo siday u xalliyeen mashaakilkii ka hor yimid, oo shir walba mashaakil baa ka hor yimaadee, habka qarannimada ah ay u maamuleen iyo cadaaladda aad iyo aad baa loogu mahadnaqayaa maanta odayaashaa maamule iyo xooghayntoodii iyo taariikhda ayna gaarsiiyeenna waa ku hambalyeynaynaa. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa, qarankuna wuu ogaanaya hawsha ay qabteen. Waxaynu u mahadnaqaynaa golayaasha xubnaha baarlamaanka ee maanta fadhiyey, golaha wakiilada ee cusbaa ee doorasho aada isugu dhow ku jiray, sida gobonnimada leh iyo isdhowridda ee hadday saqar yar dheesha laysu qabanayey ee laysu aamusinayeyna quruxdaanu kaga soo baxnay. Maanta Somaliland oo dhan baa guulaysatay, nin quri ma guulaysan, xisbina ma guulaysan, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Xildhibaanadii tartamayey, guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub Cabdirasaaq waan hambalyaynaynaa oo waa soo dhoweynaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa soo dhoweynaynaa, waananu hambalyaynaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna waa soo dhoweynaynaa oo waa hambalyaynaynaa. Guddoomiyihii la tartamayey Professor Yaasiin waanu hambalyaynaynaa. Tartan si dhow buu ahaa, waa lagu talagalay, waa dimuqraadiyad, gacantaa la taagay in lagu kala baxo. Siduu u hambaliyeeyey iyo waayeelnimadii muujiyeyna waa soo dhoweynaynaa. Yaasiin qaranka in badan buu soo shaqeeyey, haddana wuu u shaqayn doonaa, waa oday halkiisii fadhiya. Maantana gacanqaadkii iyo soo dhoweyntii aad isku hambalyeyseen qarankaa u helisan dhammaantiin, waan kugu hambalyaynaya Yaasiin. Cumar Jaamac oo in badan ku soo jiray, mar soo bilaabay miidiyaha, jaraa'id qori jiray, haddana siyaasadda intaa ku soo jiray, Malaha dee caaqil ahaa oo talada weligii alli wax ku soo lahaa oo isla intaa soo halgamay, maanta markii laga helay siduu Siciid u hambaliyeeyey, isagana waan ku hambalyanayaa, waana xeerkii Somaliland lagu yaqaano. Xildhibaan Cali, guddoomiyaha saddexaad, waan ku hambalyanayaa waana soo dhaweynayaa. Qodax oo intaa xisbi ku soo jiray oo siyaasadda ku jiray oo soo dadaalay, gacanta markii la taagay meel may tegina, Somaliland baa guulaysatay. Adiguna inaad hambalyaysay waan kugu hambalyanaya. Dhammaanteen waynu ishambalyanaynaa maanta. Waxaan aad iyo aad u hambalyayaa saddexdii la doortay halkana soo taagay, saddexdii cusbaa ee golayaasha. Soo dhawaada. Guddoomiye hambalyo, guddoomiyaha koowaad hambalyo, guddoomiyaha saddexaad hambalyo. Intaas waa hambalyadii. Maanta waxaan leeyahay waa maalin Somaliland faanayso. Anoo magaciina Somaliland hadda ku faanayana, cadowga Somaliland waxaan leeyahay Somaliland halkaasay gaadhay. Somaliland cadowga quriga ka soo horjeeda ee maanta Xamar isla rafaraya waxaan leeyahay, iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba, waa daawanayseen Somaliland dimuqraadiyadda ugu furfuran iyo tartanka ugu adkaa iyo qarannimada inay u midaysan tahay, oo qof waloo Somaliland qarannimada ilaalinayo. Cadowga Somaliland iyo inta lugta jiidaysa ha ku cibro qaadato. Waxaan hambalyaynayaa shacabweynaha Somaliland ee codeeyey ee maanta u taagnaa ee dhegta taagayay. Dhammaantiin waan hambalyaynaynaa. Waynu guulaysanay, tallaabo horeynu hore u qaadnay, qarankana waynu wadaynaa. Ilaahayna guusha hayna gaarsiiyo.
Saraakiisha iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga digay inay farageliyaan doorashooyinka gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ciidamada qalabka sida ee qeybahooda kala duwan waxa uu ugu baaqay inaysan ku milmin siyaasadda, gaar ahaan inay farageliyaan doorashooyinka socda ee Soomaaliya. Gudoomiye Shuute waxa uu ku amray xeer ilaalinta maxkamadda in ay dacwad kasoo gudbiso askarigii ama sarkaalkii farageliya arrimaha doorashooyinka ah ee xilligan ka soconaya gudaha Soomaaliya. Hadalka gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu daba socdaa xilli xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya ay dhowr jeer hore ay madaxda joogta Villa Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ciidamada u adeegsadaan arrimo la xidhiidha in lagu boobo doorashada. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson waxa uu fariin hanjabaad ah uu u diray dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay in ay qasab tahay in Iiraan ay wajahdo cawaaqib weerar nacasnimo ah oo ay ku qaaday markab ay maamusho shirkadda Israel oo marayay xeebaha Oman. Weerarkan oo dhacay Khamiistii tagtay ayaa waxaa ku geeriyooday laba qof oo ka mid ahaa muwaadiniinta u dhalatay Britain oo ula socday markabka, halka midka kale ee ku dhaawacmay uu u dhashay dalka Romania. Iiraan waa in ay wajahdaa cawaaqibka waxa ay sameysay, ayuu Boris Johnson u sheegay wariyaasha. Kani waxa uu ahaa weerar aan la aqbali karin oo laga caroodo oo lagu qaaday markab ganacsi. Muwaadin British ah ayaa dhintay. Waa muhiim in Iiraan iyo dal kasta uu ixtiraamaa isu socodka maraakiibta ee dunida, sidaas ayayna ku adkeysan doontaa UK, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa dhanka isagana u hadlay Iiraan waxa uu sheegay in ay ka jawaabi doonto halis kasta oo la geliya amnigeeda kadib markii Mareykanka, UK, Israel ay ku eedeeyeen weerarkaasi. Tehraan ayaa beenisay inay ku lug lahaayeen weerarkan oo la tuhunsan yahay waa in lagu fuliyey diyaarado nooca daroonta ah. Iiraan kama laablabeyn doonto, ayuu yidhi, in ay ilaaliso amnigeeda iyo danaheeda qaran. Si deg deg ah oo xoogan ayayna uga jawaabi doontaa iskuday kasta oo suurtagal ah, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo ay soo xigatay warbaahinta dowladda. Xogeeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxa uu saadaaliyey in jawaab midaysan laga bixin doono weerarka markabkaas lagu qaaday. Saaxiib yaal daawadayaal, warkii aad ka daawanaysay shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doonno, akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudano, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.